Dad badan baa ilaa xalay iyo ilaa habeen hore markii laynoo sheegay inuu madaxweynuhu safar ku tegayo Etoobiya arrinta mala awaalayay oo iyo sababta xilligan keentay Xasan Sheekhoo jooga. Arrintaasaan doonaya in aniguna wax ka idhaah. Aan bilaabe. Xukuumaddeennan cusubee timi, intii ay timi Etoobiya indhahay ka qarsatay. Halka waxay noo marayeen markay timina dee wayna ogeeno meelba waxay noo marayeen. Hadday daacad tahay, halkii waxay noo marayeen bay kasii qaadi lahayd, ama waa la isfahmi lahaa dee ama waa la isfahmi waayi lahaa, labaduba way dhici karaysa. Heshiis qabyaabaa inoo yaalay oo in laysku fahma iyo in laysku fahmi waayo labadaba ay sax tahay. Waxaa dhinacanna garab socday heshiis kale oo Ankara iyo Xasan Sheekh iyo wataan oo Somaliland lagula dagaalamayo. Kiibaa fursad la siiyey, kuwii baa shaqaysanayey, qosqoslayey, isu qoslayey. Abiyaa tegey baddii, Xamar tegey. Inaguna arrinteennu gaabis bay noqoto. Jabuuti aynu ku noqnoqonnay oo Kenyaynu tagnay oo Qatar baynu tagnay oo way iska dawaafaysay dowlad xukuumaddeennu. Raggii kalena dee waa shaqaysanayay. Prime Ministerka Soomaaliya, ninka yarka Xamse ee gacanyaraa waa Xasan Sheekh, kelmad buu ina yidhi weyn.
Hal sane oo ka 12 bilood oo waxay naga qaadatay aan nafis lahayn. Waad ogtihiin wixii Somaliland ka dhacay oo sidaan u joognay eenu fadhinay unbaa waxaan aragnay qayb dalkii ka mid oo la iska qaatay.
Wuxuu yidhi 2024 siduu dhammaa maanaa nasan buu yidhi. Waa maalintii bishii koowaad kowdeedii buu bilaabmay MAU, waana ku dhammaaday ilaa Nofembarna dagaal ba wahay iyo Xasan Sheekhoo xiiro waayo timaa cidiina ku baxay, garhkuna ku baxay, nin waalana u ekaaday. Waynu arkayn, indheheynaynu ku arkayn. Waxaynu daawanaynay shirkii Midowga Afrika isagoo lagu bahdilay Addis Ababa oo gaadhigii uu watay madaxweynaha Jabuuti lagu qaaday oo sidii loola dhaqmaynu arkaynay calashaan heshiiska Somaliland iyo Soomaaliya Etoobiya ka dhexeeya oo la dhex geli kari waayo labada xukuumadood iyo labadii maxay nina u sarreeyey oo aad moodaysa in meel wax ku xidhan yihin. Ninkii nooca ahaa maanta goosdabeedku ka qoslaya. 10-kaa bilood iyo 11-kaa bilood ku dhowaadkaa dowladdeenu joogtana halkaas umaynaan dhaafin halkaynu Kenya tagnay ee Jabuuti ku nooga noqonay. Halkaa waxaa ka muuqata in ragna shaqaysanayey, kuwanna wax kale ay ku mashquulsanaayeen. Safarkan anigoo ogaan doona guntiisa oon waxba iga qarsoomi doonin, haddana siduu ku yimi kadis bay ahayd. Madaxweynaha Ciro oo arrimaha gaara u jooga Imaaraadka si kadisaa loogu sheegay Khamiistaa islaa soo dhofo. Ninka u sheegay ee hawshan keligii wataana waa Jaamac Gaabush, wasiirka arrimaha dibadda ninka loo magacaabay walloonu midhowgeyn. Bal hadda midheeg Khadarka laftiisa aynu tuunsanay, kaasuu gacan yaro u yahay. Madaxweynahana kuu soo sheegay kuli waa lagu doonayaa, soo baxso, hore soo dhaq, hore soo baxso, hore soo bax, soo carar. Ninka yidhi ee soo gaabiyey safarkiisii ilaa Khamiista uu joogi lahaa waa Jaamac Gaabush. Ninka inoo taliyaana waa Jaamac Gaabush. Madaxweynaha jiifa ahna wasiirka arrimaha dibaddu waa isaga. Dee bal ninka Jaamac Ceelaliyo ugu maqan yahay ka warro, shalay Xamar nagaga yimi oo asxaabtiisuna baadiyow tahay iyo kuwa la midka ah. Waxaynu horta ku jirnaa xukuumaddii Somaliland waxay isu beddeshay shirkad maxay shicib ah oo reer Cigaal leeyahay oo manager uu ka yahay ninka la yidhaha Jaamac Gaabush. Dowladnimo waa la dhigay, qoys baa inoo taliya. Sidii dowladnimada laynaguma taliya, waxaa laynagu taliyaa sidii shirkadeed. Qaar baa ka cabanayoo lahaa wasiirka arrimaha dibaddu shaqadiisii waa lahaya. Waa run, waa lahaya. Marna Khadar baa haya oo ku dul maamula, marna Afkaab baa hayo oo ad arkaysay dee markii lahaa maxay hubka dhigistii iyo haddii Alla kuu roonyay iyo taymaka socotaba.
Guurtidii waa la hayaa shaqadeedii oo duur baa haya oo inaga arkayna dastuurkeedii ku fadhiday ee shaqadeedii waa la hayaa. Halkaasay mushaharka qaadatay iyo wuxuu dhan waa khasaare, wax alla waxay qabataa ma jirto. Duur baa haya shaqadeedii iyo afkaab iyo ragga la nooca. Halkanna arrimihii dibaddana ninkaa dhutinaya ee iminkee reer Boorama halaaliyo wuxuu kala ogyey ma jirtiye soo baxun baa lagu yiri. Xaggeen ku soconnaa iyo xaggee lagu wadaa iyo maxaa jira? Sawirkiisu baa la doonaya ka dhex muuqdo meesha. Ragga arrimaha wataana waa ninkaa Jaamac Gaawish. Waxa ka bas soo arkayseen in maalintii la wareystay lagu yiri MOU-ga ka waran, yidhi annagu xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan MOU-gaasi meeluu yaallo iyo fayl uu leeyahy iyo warqadu leeyahy midna ma ogin buuri. Waa runtii dee run buu sheegay. Khadaloo la weydiiyena waa kii lahaa waan ogno madaxweynaha iyo waa kan.
Madaxweynuhu miyuu idin keenay MOU-da aragteen? Anigu ka wasaarad ahaan ilaa imika iyo ka xisbi ahaan wadaniba MOU-ga wax alla wax ku qoran iyo wax alla waxuu yahay.
Documentiga heshiiskaas rasmiga ah ma haysaan ilaa hadda?
Documentiga heshiiskaasi rasmiga madaxweynaha haya.
Madaxweyne.
Horta sidaasaa ka basa wasiirka arrimaha dibadda. Xukuumadduna iyo dowladnimaduna waa in la wada sheergareeyo oo dadka loo igmaday ee kala qabiilka, ee kala degmooyinka, ee kala gobollada, ee dalka wada lehi ay talada wada yeeshaan. Ma wada lehin. Madaxweynaheennii baa loo taliya oon taladii waxba ku lahayn oo soo baxa, soo raac, soo qaadasho dadda la odhanaya odhanayna marya waaye. Cid kalena maxaad u malay? Arrin halkaasay maraysa. Waxaase wax ku soo dhammaadaan ee xaqiiqda ah iyo wixii la yidhaahdo waxba naga qarsoomi maayaan. Satellite-kan ku xidhannay iyo samada qaar jooga ayaa noo soo warrami doona, kuwa ayaga la socdaa noo soo warrami doona, qaaraan ka fogeyn baa noo soo warrami doona, kuwa ka soo horjeedaa noo soo warrami doona. Meel walba waa lanaga soo warramay, waxba naga qarsoomi maayaan. Dalkana waa ilaashanayna. Hubantili'i ayuu dalkeena maanta ku socdaa. Qaar aanu jurayn oo aan ka daacad ahayn ayaa ina hogaaminaya. Waxay isku dayi doonaan wax badan oo si suuro geli mayso. Markay mucaaradka ahaayeen ee Itoobiya saaxiibka lilaahiga aynu hayn ee waxna inoo qabsamayn waxna inaga qabyad ahaayeen, warar badan bay geeyeen. Annagaa wax walba idin siinayna, annagaa waraaqa bay qoreen, wixii o dhan waa laga hayaa, meel walba faraa ka yaalla. Laakiin waxbay naga qarsoomi maayaan. Kuwa maanta soo qorayeele madaxweyne ictiraafkii buu keenaya, war muxuu keenaa? Isagaa ugu jeedaba. Qof Somaliland lama tashado, qof Somalilandna kuma xidhan, qof wax garanaya muu dalban. Inta uu dalbaday ee uu samaystay uu ka dhigtay wasiiradana waa kaa wax ka qaranaya ee kii arrimaha dibadda aan waxba ogey. Dalkeenna waa ilaashanayna, laaluushna dadka la wada siin kari maayo. Annaba qaadan, annaba noolama iman karaan, naguma baayici karaan. Waa sheegaynaa wax alla wixii soconaya. Maanta Xasan Sheekhna waa qoslaya, Itoobiya waa la qoslaya, waa ku noqnoqda. Innaguna waa innagaa 11 bilood ka bacdi marayna wakti daayici. Waxaa laga hayaa Cabdigahayr nimankan dhexeerka u xidhaa dhida ku garaaray buuri. Ma dhawaaqa Cali soo diraa weliba dheeraada. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh oo timaayo cidiyo ku baxeen miyaa dhudda ku geeraaray? Ciyaartu dhan bay ka rarantay. Raggii raggaas ka rabilaabana inuu meesha mari maayaan, garoonka mari maayaan, kuma jiraan, naguma jiraan. Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay baan ku kalsoonaayoo dalkan yari iilan maayo. Maalintay ugu daran tahay ayuun baana faraj furma. Farajkaa Ilaahay baan ku kalsoonay, laakiin rag ma haysano, rag la'aanayna ma haysee, rag xumayna haysa. Waa nimankaa ka sheekaynaya Hargeysa xaafad Jigjigaha loo bixiyo.
Jigjiga xaafad Hargeysaha loo bixiyo. Maxaa ku dhex jira macnaha? Wax alla wax ku dhex jira miyay garanaysa? Halkaasay siyaasaddeenu maraysa oo laynooga dhigayaa wax qurux badan. Yaa Jigjigana waa tii laynaga soo duulayay. Waxaan leeyahay, ilmaadareyaal, Ilahay baan ku kalsoonahayoo faraj inoo furay, laakiin kuma kalsoonin kuwa meesha maraya. Ninka inoogu sarreeya waa maxaa? Waxa macallin u ah Cabdiraxmaan Baadiye oo halku Somaliland ka jooga ka taagan yahay aynu ognahay ayaa macallin u ah. Marka wanaag fili maayo, laakiin saacadaha soo socda waxalaaliyo waxay wadaan waxba naga qarsoon maayaan. Waxaynu maanta la mid nahay oon idin xasuusinayaa Ruushku Ukraine markay isdileen dhowr sano ka hor, wuxuu yidhi 3 cishaan ku qabsanaya. Wuu burburay. 3 cisho daayo, sannadaanu ku qabsan kari waayo. Ukrainena waxaa caawinayay dee Yurub oo dhan iyo qaar aan Yurubba ahayn. Waxaa ilkabeelay Ruushkii oo dhaqaalihiisii burburay oo hubkiisii burburay oo khasaaro badan galay, muquuninna kari waayey Ukraine. Muxuu sameeyey? Maraykan buu gacanta ku dhigay. Siduu ugu dhigay? Madaxweynahooda saa gacanta ku haya, haddiidaan ogeyn iyo haddii kaleba. Gacantii Maraykanka uu gacanta Trump ayuu Ukraine kaga adkaaday. Reer galbeed oo dhammina maanta Maraykan way ka soo horjeestay siyaasaddiisii inay dhaqaalihiisa dhulka dhigaan, awooddiisana dhulka dhigaan ayay isu bahaysteen, ilaa taan joogo, ilaa Canada, ilaa Yurub oo dhan iyo qaar kuwa Eshiya waaweyn. Waxa markaa ay maraysaa Xasan Sheekhoo kambalka Muqdisho, labada koonee Muqdisho aan xukumin, ayaa awood u helay inuuna xukumo. Ruushkoo Ukraine awood u waayna, Maraykan buu u samaystay ninuu blackmail garaysan oo isaga waxa yaran. Innagana waxaa laynoo sameeyey markii laynaga adkaan kari waayey dowlad u blackmail garaysan oo ay dhakada remote kaga maamulaan. Halkaasaynu marayna. Ilaahay baynu san leenahayoo aynu tala saaranaynayoo maalmo ka daran baynu soo maray, aynu ka badbaadnay wax badan. Maantana rajadu igama xuma, laakiin madax daacada ma haysano oo adag.